Bismillahi rahmaan rahiim. Daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jirka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 9 bishii labaad 2023. Warka jirka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato waddanka Talyaaniga. Maanta waxaa ku sugan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo 2 maalmood ayuu joogaa madaxweynaha. Socdaalkiisii wuxuu u qabsoomay haddaan idiin sheego, madaxweynaha shalay wuxuu qaabilay madaxweynaha dowladda Talyaaniga Sergio Mattarella, asigoo ku qaabilay gurigiisa oo la yidhahdo Quirinale. Kadibna markuu kasoo tegay wuxuu kaluu qaabilay ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga, gabadha lagu magacaabo Meloni. Iyadana waxay ku qaabishay Palazzo Chigi oo ah rugta ay dadka ku qaabisho. Waxaan filayaa sida aan ka aragnay videoyada in madaxweynaha si heer sare loo soo dhoweeyey, xushmad iyo sharaf ku dheehan tahay. Waa soo dhoweyneynaa in madaxweynaheena si sharaf leh loo soo dhoweeyo, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo imaashada madaxweynaha, dhibaatooyinka loo maray iyo maantadaan la joogo in madaxweynaha waxa uu u yimid iyo waxa uu meeshaan ka qabanayo cid warka qabtay ayna jirin, oo dad badan oo xataa siyaasiyiin ah iyo safaaradda naftirkeeda oo ahayd wakiilka ka ahayd madaxweynaha oo waddankan ummadda Soomaalida u joogtay, in madaxweynaha wuxuu meeshan u yimid iyo wuxuu ka qabanayo inay warba u hayn. Taasna waa waxaan la yaabaneen. Aniga horay waxaan usoo gudbiyey madaxweynaha inuu waddankan Talyaaniga imaanayo oo loo diri doono dayaaro khaas ah oo ku imaan doono waddankan, asigoo kasoo degi doono aeroboortka militariga ee lagu magacaabo Ciampino kasoo degi doono. Hadalka sidaan u sheegay horta u dhacay. Isla waqtigaas anaga safaaradda waxaan weydi jirnay, war madaxweynaha shimoo imaanaa? Safaaradda waxay dhihi jirtay, sidaa idinka u maqasheen ayaa u maqalnay, wax aan ka ognahay ma leh. Marka waxaa wax lala yaaba ah oo loo baahanya in su-aal layska weydiiyo mase wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya la weydiiyo, waddan safaarad leh ee safaarad u joogto oo loo baahnaay arrimaha Talyaaniga laga leeyahay mase waddan kastaba ha naqatee laga leeyahay, waxay ahayd inaan safaaradda la soo xiriiro, safaaraddaasna ee warqadahaas ay u gudbiso arrimaha dibadda ee waddankaas si loo ogaado madaxweynaha waktiga oo imaan karo, waktiga ay naftirkooda ay disponible ay yihiin, ay diyaar u yihiin inay qaabilaan. Waxaa laga rabaa warqadahaas inay safaaradda iyo arrimaha dibadda dowladdan inay ka dhexayso. Arrintii waxayba noqotay arrin baarashuud ku timid. Anaga banaankan ka maqalnay, safaaraddii anigaa wax u sheegaynay, iyada wax kama war hayso. Calaa kulli xaal, whatever ay ahayd, sidaan annaga u sheegaynay ayay arrinta u dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay maahana shalay maanta lahaan ayuu yimid, bisha 7deedii habeenkii 1 saac uuna soo degayay. Arrintaas waa la soconnay. Meeshaasna waxaa ka dhacay waxyaalo badan oo foolxumo ah. Dadkii safaaradda ka socday oo safaaradda ahay waxaa loo diiday in ay qaabilaan madaxweynahoodii, ayadoo oo laga hor joogsaday, magacyadoodina meesha aan la dhigin oo loo diiday. Horta taas waxay u baahan tahay in wax layska weydiiyo, iyadoo madaxweynaha bisha 12-keeda uu asiga la shiri doono jaaliyadaha ka yimid Yurub iyo kuwa jooga waddanka Talyaaniga, ayagoo u xiiso qabaan madaxweynahooda dagaaladan uu ku jiro iyo horumarka uu sameeyey iyo waxyaalaha uu sameynayo, ayagoo rabaan inay wax ka weydiiyaan ayay dibadaha ka wada yimideen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu ceebaynin, maadaama oo safaaraddii ay war u haynin, ay cid war u haysa ayna jirin, dadka shaqadan loo xil saaray naftirkoodii ay ka kala taagan tahay habka dadka loo galayo iyo habka wax loo sameynayo. Marka waxaan is leenahay madaxweynaha in uu meeshaan ceeb kala tegin oo ugu timaada dadkiisa. Waxaan leenahay madaxweynaha si habsame ha loo soo dhoweeyo. Midda kale, ceebta ugu weyn Oo nagu dhacday, sharaf darrada ugu weyn oo nagu dhacday waxa waaye, wadamada adduunka waxay leeyihiin hab sharafeed ay leeyihiin ayagu u gaar ah. Annaga waddanka Talyaanigaan la midnahay, maxaa yeelay madaxweynaheyna waxaa jiro askari daba socdo, mase korneel ha ahaado, mase jeneraal ha ahaado, mase mijir ha ahaado, mase xidig ha ahaado, oo daba socdaa jiro oo brotocoolka sharafta markuu salaanta qaadanayo iyo ilaaliyo. Kalkii hore markuu imaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sharaftaas iyo wixii waa la ilaaliyey, si nadiifay u gudubtay. Markuu imaanaya madaxweynihii hore asagana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidoo kalea loo sameeyey. Waxaa marka ceebta maanta noogu weyn oo na haysato waxay tahay, sawirkaan soo dhigi doonaa, idin tusi doonaa. Ceebta noogu weyn waxay tahay in madaxweynihii generaalka addetto militare Awes halkan u joogo, oo mar kasta oo ogaay Madaxweyne Xasan Sheikh inuu markuu expoga iyo meel kasta tegayo inuu gadaashiisa joogay, waxaa loo diiday generaalka inuu daba kaco madaxweynaha. Sawirkaad ka arki doontiin, waxaad ka arki doontiin videoha markii madaxweynaha uu qaabilayo mase ee ra-iisul wasaarada ay qaabilayso, meesha waxaa ka maqan brotocoolkii generaalkii daba soco lahay madaxweynaha. Macnaha madaxweynaha kale oo Talyaaniga Sergio Mattarella waxaa daba socdo nin generaal oo garaad oo salaanta saarayo, madaxweynaha gadaashiisa waa faadi. Horta ceebaha ugu weyn oo na gaaray waa ceebahaas. Taasna waxay ka dhalatay maadaama safaaraddii ay arrimahan shaqa ku lahayn, oo shaqa ku leeyahay qof gaar ah oo invoice ah, iyadoo la og yahay inay wadankan safaarad joogto oo wax kasta safaaradda in lagala soo xiriir ay ahayd, ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh asiga soo suubiya iyo wasaaradda arrimaha dibadda soo suubisa, anaga ma naqaano, laakiin invoice ay samaysteen. Waxaa meeshii ka timid dowlad dhan nin xafiiskiisa oo avocaato ah xafiiskiisa in wasiirkii wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad xafiiskaas lagu qaabilo, oo xataa safaaradda lagu qaabili waayo, oo safaaradiiba laga gaargaarsanayo, calanka Soomaaliya laga gaargaarsanayo. Marka waxa waaye, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo nimankan la socdo yay mathalaan waaye? Macnaha su-aasha meesha taal, yay mathalaan waaye? Hadda waxaa jirto, aniga hadda losteso oo inta idinla joogo adreska beri lagu dhigaa waa haystaan, laakiin wallaahi billahi safaaradda ma haystaan, dadka shaqada wada qaarkood ma haystaan, laakiin aniga waa haystaa meesha lagu dhigaayo. Markee saan ku ogaada aniga Fondazione Leonardo Mudor in uu waxaan samaynayo oo jaamacadda lagu dhigayo ogahay, adreskeeda ogahay, laakiin safaaradda iyo ilaa hadda wallahi inayn ogeyn. Marka waxa waaye, qaladkaas waxaa iskale ninka markaas asiga rabo inuu waxaan dariijareeyo oo fikirkeeda aan lahayn. Markee shalayto meeshaas waxaa ka muuqatay madaxweynaha markii Talyaaniga dadka markuu salsalaamayay, malafka ninka wato oo ah avocata Cali Marduuf. Horta waxaa la rabaa, muxuu ku joogaa wadankan oo macnaa dowladda Soomaaliya muxuu ku matalaa? Titleka oo wato muxuu yahay? Madaxweynaheyna muxuu u magacaabay? Magacaabay dad badan oo magacaabay, hadduu leeyahay la taliya xagga siyaasadda, la taliya xagga sharciga, la taliya xagga fulaan, xeb ma aha. Nin oo wuxuu ku magacaaban yahay la oqoonin, oo safaaradda Soomaaliya inuu taga rabin, oo raba inuu xafiiskiisa ka maamulo, ummadda Soomaaliyeed laga maamulo. Madaxweynaha iyo dadka la socda hadday raalli ka naqdeen, waa mid laga xisaabtami doono, anagana ka hadli doono. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadayaa, madaxweynaha waqti dheer oo waddankan joogaya, waa madaxweyne ummad dhan ka soo tegay, dagaal ku jiro. Waxaan filayaa inuu joogayo waddankan Talyaaniga 7 beri, 8 beri. Suuragalna ma aha madaxweyne wadan 7 beri, 8 beri waddan joogayo. Markee shirka IFAD wuxuu dhacaa bisha 14-keedaan filayaa inuu dhacayo, mase 13-keeda mase 14-keeda ayuu dhacaa. Waxaa loo soo hormariyay danagaar ayaa jiro, anigaa idinla socodsiin doono. Wax kastoo dhacana waa idin soo sheegi doona hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka waxaad ogaataan inaan waxyaalahaas la kulanay, waxyaalo badan aan sheegi karin ayaa jiro, laakiin waa iska imaan doonaan, waqtigeeda imaanayaan, waa sheegi doonaa. Waxaad ogaataan ka seexda wadankan Talyaaniga anigaa joogno, wax kastoo khalad ahoo dhacay iyo wax kastoo gadaasheen hadda dhici doono iyo heshiis kastoo la galo iyo waxyaalaha madaxweynaha loo soo hormariyey Oo u joogaya 8 beri wadan ajnabi, asigoo dagaal ku jiro oo waxaan ku yiri dhibaatada Muqdisho iyo ka haysata uu og yahay, oo 7 beri 9 beri oo u joogay, waa ummadda inuu u sheegaa wuxuu u joogay iyo danta 8 beri oo wadankan ku noolaay waxa naga soo gelayo. Waxaa idin leeyahay, annaga diyaaraa idin nahay. Waxaan rabaa oo kale warkayga inaan kusoo xiro dadka aniga idhahayo, "War Xasan Sheekh maxaan ka rabtaa?" War Xasan Sheekh contra kuma ii. Xasan Sheekh waa walaalkay, compagno di scuola ii ahay, ninaan si fiican soo naqaano waaye. Aniga waxna kama sheegin. Xasan Sheekh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, dadka uu madaxweynaha u yahan ka mid ahay. Aniga waxaan rabaa waxa waaye Xasan Sheekh in uu nin fiican noqdo. Xasan Sheekh macnaa waxa loo dhiibtay inuu xaq u qaybiyo. Xasan Sheekh in oo sharafta looga dheelin. Waxaan u qaylinaya oo hadlaya waa taas, laakiin dadka ya ii arkin inaan ani Xasan Sheekh wasaqaynayo. Xasan Sheekh asigaa soo doontay madaxweynenimadan, ummaddan oo madaxweyne u yahay. Farmaajo waxaan ku dhigi jirnay waad aragteen. Weli Xasan Sheekh waxaan kama sheegnaba. Xasan Sheekh waxaan rabnaa kale inuu tooso. Waxaan u sheegayna waxa waaye dadka raadinaya inay jeebka buuxsadaan inay meel ka ridin. Laakiin hadhow waxyaalo badan haddaan sheegno, waxaana leeyahay hebelaa neceb tahay. War maa Xasan Sheekh nin neceb ma jiro wax la yidhahdo. Marka ummadda Soomaaliyeed intaasaa ogaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.